Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranayaa kulamadii Real Madrid iyo weliba Arsenal inaan falanqeyntooda hadda soo gudbinayn, laakiin insha Allah muuqaalka Barcelona ayaad ku daawan doontaa Madrid haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyadoo sidoo kale aysan dhicin marka waqtiga in aad daawataan sababo ku aada mashquulka jira. Aad baad mahadsantihiin. Xubintan waxay isugu jiri doontaa wararkii ugu dambeeyay oo gadaal aanu ku eegi doono iyo weliba fadeexadii qabsatay Manchester United iyo weliba Mourinho siduu ugu tuntay kooxdiisii hore lix goola lixa. Macnaha waa fiiriyey wixii ma lixda ma isbedeshay numberka, ma laba miya ma saddex miya, laakiin waa socon weyso lix gool wax la sheegi kara maaha. Weliba wararkii ugu dambeeyey, rikoorada iyo weliba markaa kulamadii dhacay ayaan soo dulmari doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga miminato daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay kulamo xiiso badan baa markaasi maanta dhacay. Maanta waa libay ahaydoo Leicester baa inta la qabsaday City baa lagu leeyahay shan bay usoo dhiibtay, inta la qabsaday baa iyadana saddex laga kiciyey. West Ham baa yeelaysa. David Moyes waa kacsan yahay, horena ogow saddexdan iyo ka badan baa markaas isagu uu siiyey kooxda Wolves. Wolves aad ogtihiin ma sahlan, marka West Ham yaan la yaraysanin, West Ham ma sahlana. Michael Antonio waa iska kacsan yahayo iyo weliba xidigo kale ayaa gool ka dhaliyey, iyo gool bay u dhaliyeen laakiin waa laga diiday. Marka saddex gool baa Jamie Vardy iyo tolkiisii lagu garaacayo, shan City uga soo badi, intana lagaga badiyo bay noqotay. Southampton West Brom bay 2-0 ku garaacday. Arsenal waa adkaanaysaa meesha markaasi Mikel Arteta waa taagtaagsanayaayo, sheekadiisu waxay tahay tartiib baan u soconayaa, ha iska taagtaagsado, isagu waa gudbayaayo, sida uu socdo waa ku guuleysta. Marka waxaa yarga Sheffield uu maanta garaacayo, Bukayo Saka iyo Nicolas Pepe, goolkiisu Nicolas Pepe u dhaliyey waan ku tegi doonaa, rikoorada cajiib buu ahaa. Weliba naadiga kubadda cagta Wolvesna waxaa lagu leeyahay gooli waxa bay Fulham iyadu ku garaacday. Laakiin ciyaartii fadeexadda ahayd waxay ahayd tii qabsatay kooxda kubadda cagta Spurs, markaasoo lagu xasuuqay kooxda markaas United. Fadeexad fadeexad ka weyn marka la eego, war Old Trafford baa lagu ciyaarayaa, natiijo taariikhiya, lix gool macquul maaha baa la yidhi. Ma aha hal oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha, xataa lix malaha way dhaafi kari lahayd. Haddaba wax badan baa marka ciyaarta ka sharixi doonaa. United ayaa goolka ku horeysay, Bruno iyo rigoro. Markaad maqashaan rigoran ma weynaysaano, Bruno iyo penalty waa cishqi bay isku hayaan labadano. Waa loo dhigay rigooradii sidii caadada ahaydba, penalty haddii loo dhigo Bruno waa dhaliyaa, laakiin wax walba waa isbedeleen. Ninkii Ndombele ahaa oo saaruuq oo kale ku socda ayaa soo dhaafay xidigii oo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United kubaddu markaas isagu dhaliyey ayaa cajiib ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey Martial 28 daqiiqo nin uu fiiray, ninkii markaasi Dier ah, waan ku tegi ninkii ahaa Lamela waan ku tegi doonaa, laakiin sababta iyo weliba waxyaaba gadaal baan ku sheegi doonaa. Harry Kane ayaa ku saddexeeyo 3 gool iyo gool ka dhigay ciyaarta. Intaa wixii ka dambeeyey Son, Serge Aurier iyo weliba Kane ayaa markaas iyagu dhaliyay, laakiin Ndombele ogowe 2 gool iyo gool markii Ndombele uu dhaliyay Son baa raacsaday, macnaha Son laba gool buu isagu dhaliyay. Harry Kane wax badan baa isbedelay, qaybta falanqeynta baan ku tegi doonaa. Macnaha lix gool ninkii Ed Wood ahaa oo isagu markaasi mobilkii sidaas waayo le aye aye war hal suuq oo aan ku fakado hal iis hala soo qabto meesha, gadaalna waan ku tegi doonaa wixii laga yiri xidiga markaasi lasoo helay ama lagu dhadhow yahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ay Tottenham siday doonata ayay ka yeelatay. Xitaa ha ka tegin hadal uu jeediyey ciyaarta markaa Jose Mourinho kadib ayaa wuxuu ahaa dad cidda doonaysa inay qiimeyso ciyaarta ha qiimeyso ka hor inta aan markaa casaanka la qaadan, ayaan laygu qiimeynin buu yidhi casaanka ka hor. Waxay ku tusinaysaa waxa Tottenham ay sameynayso, waxa Tottenham ay soo wado ayay ku tusinaysaayo. Nadiga kubadda cagta Spurs waxay ku guuleysatay marka in lix gool ay ka kiciso, laakiin rikoorada aad bay u fara badnaayeeno waan soo mari doonaa, laakiin kulamada israacin doonaa. Nadiga kubadda cagta Madrid oo kale 2 gool iyo waxba. Vinicius Junior waa kacsan canuga, waa kacsan yahay, gool isagaa dhaliyay. Benzema gool buu dhaliyay. Faraqinteeda dhuba daawan doonta hadii uu Rabbi raali ka noqdo. Nadiga Osasuna iyo weliba Celta Vigo 2-0 ayaa lagu leeyahay. Celta Vigo waa lagu garaacay. Nadiga Cadizna gool iyo gool bay Granada la dhaafi weyday. Sidoo kale Bayer 4-3 baa lagu leeyahay Hertha Berlin ku garaacday. Inter gool iyo gool bay Lazio la gashayo, isla markaana waa ka Lazio Inter waxa waaye Inter waxay ahayd inay badiso haddii Juventus ay doonayso. Juventus maxaa yeelay marka Lautaro Martinez baa gool u dhaliyay, iyaguna Savic baa ka bareejiyay, waa taqaanaano Lazio buu u ciyaaraa. Milan, AC Milan waa kacsan tahayo, saddex gool bay ka kiciyeen kooxda Spezia. Rafael Leao, Theo Hernandez iyo Leao gool kala laba gool oo Leao Malia, macnaha wiilka waa kaa. Haddaba kulamadii dhacay rikooradooda, ninka markaasi Pepe gool ku dhaliyey 19 baas ayaa ka horreeyay baa lagu leeyahay baaska. Macnaha Mikel Arteta afkaartiisa, taatikadiisa, tartiibkiisa uu markaasi u tatagsanaya isagu.
Waa ninka waa cajiib oo Arteta waa beryahan waa u saaran tahay. Beri haddii la tumana waan kuu sheegi doonaa. Ba Soomaalilahay Manchester mar bay u saaran tahay. Caawana waa lagu joogjoogsaday oo la tumay oo laba sida doonaa loo laga yeeshay. Sidaas oo ay tahay, 19 baas baa ka horreeyay baa lagu leeyay. Macnaha waxay ku tusinaysaa 19 baas goolkaas xal dhali inuusan ahayno markaasi gool gool ayaa dhigtay oo ma sahlana. Sidoo kale Sheffield toddoba kulan oo consecutive oo xiriira ayaa la garaacaya, oo markii ugu horreysa lagu leeyahay. Toddoba jeer oo hore waqtigaas waxay dhacday 1976-dii. Ma sahlana. Marka Liverpool ayaa ka guul badan oo 34 guul samaysay. Arsenal 29 guul ah ayuu gaaray baa lagu leeyahay, oo gurigiisa uu ku gaaray la tilmaamaya. Marka tan iyo Arteta inta uu qabtay bishii December ee tagtay, marka waa ka kooxdu waa shaqaysanaysa Arsenal. Waa ani waxaan idin waa idin sheegay Bruno rigoorada uu isagu dhaliyey tii ugu dedegsiimaha badnayd, 1 daqiiqo iyo weliba 37 markaasi tan iyo Sergio Aguero tii uu ka dhalinayay Newcastle ayaa lagu leeyahay 2015-kii, daqiiqad iyo 12 second ku timid. Manchester United sidii doonaba laga yeeshay, isla markaana saddex gool ayaa laga dhaliyay markaasi 7 daqiiqo. Burnley ma xasuustaa markii Manchester City markaasi iyagu ay la ciyaarayeen oo marka Abriil 2010-kii ay ahaydo? Marka taa way xusuusanaysaa. Weliba xilyareedkan Harry Kane caawin badan buu sameynayaa isagu. Nadiga kubadda cagta waa ku tegi doonaa falanqeynta ciyaarta iyo weliba wararkii kale. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay ciyaarta waxa qabsaday wax yar ma ahayn, wax yar ma ahayn marka la eego sida loo galay iyo weliba marka wixii ku dhacay. Waan ku tegi doonaa, waan ka hadli doonaayo. Afar gool qaybta hore laga dhaliyo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo kun iyo markaasi 79 ayaa lagu leeyahay oo ay iyagu ciyaareen ayaa markaasi kasoo wareegatay. Kun iyo markaas 79 ciyaar ayaa kasoo wareegatay baa lagu leeyahay tan iyo markaa kulanka intaa looga adkaadayba. Hadda lix gool waa ogeedeen oo City xataa hadda kahor bay xusuusta waa loo xusuusinaya maanta. Son isagu waa guuleystay oo markaasi laba gool buu ka dhaliyay kooxdan. Weliba ka waran kooxda hadday noqonayso koox booqatay Old Trafford qeybta hore afar gool kusoo dhalisay? Waxay soo xasuusinaysaa iyada ayaa samaysay 1957-dii wixii rikooro ahaa. Solskjaer Ed Wood waa la tageen kooxdan, markaasina 4 gool iyo 3 bay ahayd, laakiin United lix bay maanta laga kiciyo waa lagu daray. Jose Mourinho kooxdiisii hore uusoo tababaray ayuu garaacayaa isagu. Waa macalinkii ugu horreya baa lagu leeyahay ee isagu wajaha koox hore usoo tababaray, isla markaana banaankiisa sidaasoo isagu shan gool ka dhaliyo, haddana lix ka gaarsiiya. Weliba Solskjaer oo isagu hore u sameeyey September 2018-kii, laakiin Cardiff buu ku sameeyey. Tanse Manchester baa lagu sameynaya, Spurs baa ku sameynaysa. Marka Manchester saas baa loo galay. Haddaba falanqaynta intaan gelin, Bayern waxay qaadatay markaasi xidiga si rasmi bayaan bay soo hortay, waa ay la wareegtay laacibkeeda markaasi ku garaacday kooxihii kale. Madrid baa raadinaysa xitaa wiilka, waa wiil daayar oo cajiiba ayay qaateen iyagu. Horyaalka waddanka Spain bay markaas iyagu kala wareegeen. Waxaa la yidhahdaa Roca, Marc Roca waa ka. Abramovich wuxuu dalbaday ninkii ahaa Declan Rice, hal ii keena buu yidhi. Declan Rice-na waa ku dhow yahay oo inuu iska soo dhameeyo sheekadaas, iska soo gabagaboodo. Dembele heshiis waqti dheer haddii la isiinayo Manchester oo ku biiraya baa leeyahay, baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay saas bay sheegayaan. Haddii wararka kale ee markaasi dunida kubadda cagta aad bay u fara badan yahay horta suuqu marka la eego, laakiin waa soo kookoobi doonaayo si ciyaaraha kale aan uga gaarsiino. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester waxay doonaysa iyadu markaa inay qaadato xidigo dhowra, laakiin marka la eego xidiga markaa waxay ka gudbiyeen dalab 15.4 milyan ayaa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Porto waa soo diiday xidigaasi, laakiin hadda waxaa laleeyahay waxay doonayaan iyagu in markaa ay kordhiyaan 18 milyan iyagu ay gaarsiiyaan. United 18 milyan hadday gaarsiiso, wiilka Telles waa lasoo siinaya baa laleeyahay. Telles macnaha Alex Telles Porto booska Shaw ayay booska gashanayaan. Shaw waan ku tegi doonaa falanqeynta. Marka Manchester United marka waxay heshiis la gaartay Alex Telles baa la yidhi saacadihii lasoo dhaafay, saas baa la tilmaamaya. Tijaabada caafimaadkana rasmiyan ayuu isagu noqon doonaa. Qaybta hore ayay ahayd marka dalabka inay gudbiyeen iyagu oo laga soo diiday, lakin ciyaarta markay dhamaatay waxaa la leeyahay Manchester United waxay heshiis la gaartay wiilkaasi marka Alex Telles. Oo Alex Telles macnaha ay kula heshiiyeen waxaa waaye xaalka wixii ku dhacay ku dhacay. Marka Moise Kean waa ka ujeedayo, wuxuu noqon doonaa baa leeyahay laacib cusub oo kooxda marka Paris Saint Germain. Moise Kean waa taqaanaan, tijaabada caafimaadka buu u maraya. Moise Kean kooxda kubadda cagta Everton uu ka tirsan yahay, horena Juventus buu ugu soo ciyaaray rasmiyan. Marka warka waa ka aanu ka horeyna. Marka falanqeynta ciyaarta waan soo kookoobi doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United wax badan baa laga hadli doonaa guuldaradan, laakiin waan kookoobi doonaa sababo ku aadan ciyaarta. Marka wixii markaasi kulamada aan ka tagnay falanqeyntooduna waa idinka cududarna, gadaal baad ka daawan doontaano, waayo Real Madrid qaybta hore ma aan daawan, waa sheegay. Marka dib baan u daawan doonaa, hadhow aad daawan doontaa ciyaarta. Falanqeynta Barcelona ayaan ku xijin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba Dembele waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Ndombele.
Laacibka horta waa cajiib, maxaa yeelay Mourinho afkaartiisa inuu ka turjumay xidigan waxay ku tusinaysaa. Isagu inkastoo macalinka u dhaliilay, laakiin ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray, siduu doono ayuu ka yeeshay maanta qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka laga hadlayo, waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United difaac Bruno wax ka dambeeya oo joogaa ma jiro. Difaacna ma xisaabsan kartid, walaa xidiga qadaxan xisaabsan karaynin. Marka maxaa yeelay qaladaadka ka dhacaya Harry Maguire, Luke Shaw iyo weliba Eric Bailly iyo weliba dhammaan markaad fiirisid, macnaha waxay ku tusinaysaa kooxda difaac inay eber ka tahay marka la eego iyo qad dhexe burburiyaha markaad eegto. Maxaa yeelay sida doona kooxda loo maraya, sida ay doontaa loo maraya. Ninkii Bruno ahaa iyo ninkii kale ee markaasi ahaa waa yaabana sidii gacanta u taagtaagayeen isaga iyo Van de Beek. Waa daaleen qaybta dambe, waa la arkayo Van de Beek oo gacanta taagtaagaya kooxdii gadaal ka dambaysa. Keligii baa doonaya marka kubadda inuu kooxda ka qaado. Wuxuu leeyahay, "Aaway kuwii idinka dambeeyey? Intay ka baxdeen?" Mourinho waa ka aarsaday hadalkii Solskjaer, isla markaana uu ku guuleystay marka in uu xakameeyo. Waxaad arkaysaa ciyaarta si caqliyan inuu ula tacaamulo, isla markaana marka gool uu afar gool iyo sii marayay, waxaad arkay keedkaas ugu fadhiya, isla markaana aan iswaalin isagoo sawirada laga qaaday ayaadba ka daawan karaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Tottenham xumaanta iyadu ay markaasi markaa ku samaysay Manchester United maanta waxay ahayd mid ay kaga awood badnayd xitaa Martial markii uu joogay. Waana hadalkii Mourinho ayaa cadaynaya, sababtoo ah marka aad fiirisay fursadaha ay abuureen, marka aad fiirisay khatarta ay sameeyeen, marka aad eegtid waxaa lagu sameeyey kooxda kubadda cagta ee United, xitaa intii uu joogay Martial kooxdu waa laga fiicnaa marka la eego fursad ahaan. Markaad eegtid Bruno iyo Matic, Bruno iyo Matic sababta loo bedelay waxaa la qiyaasaya inay tahay dagaalkii garoonka gudihiisa. Inta aysan ka bixin, telefishinada waxay soo bandhigayaan inay murmeen Bruno iyo Matic oo ay ku leeyihiin marka la eego Bruno aad arkaysa macnaha kubad caadantii qadka dhexe zero inay ka ahaayeen, oo uu la hadlay uu leeyahay, "See wax u wadiin? Maxaa wax ka qaban weysa?" Iyagoo isku qaylina kelmada isdhaafsanaya garoonka gudihiisa. Qolka labiska marka la galay, sheekadu waa kasii daraysaa, maadaama garoon gudihiisa iyo telefishinada ay soo qabanayaan. Hadda Solskjaer wuxuu go'aansaday labada inuu bixiyo. Fred baa garoonka lasoo geliyo. Fred aad arkaysaan marka isaguna waxa uu markaa kooxdu siiyey. Marka Manchester United insha Allah wax badan baa laga hadli doonaa ciyaaraheeda, laakiin maanta kula Tottenham xitaa way ka fiicneed inta ay ku jirta qeybta hore marka laga hadlayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United fadeexadii qarniga ay qabsatay ayay ahayd, laakiin difaaciyan maanta way u liiteen. Shaw markaad dhigtay qaladaadkii ka dhacay ma xisaabin karaysa xitaa. Markaa nin Williams xitaa kama dhici lahayn. Williamskaad arkaysan iyagu u ciyaara dambeed bidix ma aha, dambeed midig buu u ciyaari jiray akademiyadda isagoo boos baa dambeed baa loo waayay. Sidaas daraadeed waa hadda sababtay markaasi Alex Telles aan leeyahay Porto bay kala heshiiyeen baa leeyahay naadiga kubadda cagta. Wararkii ugu dambeeyay, Fabrizio Romano wuxuu soo sheegayaa Porto inay kala heshiiyeen, isla markaana bedelka Shaw hadda la keenayo. Laakiin dabcan koox markaasi bilaa afkaara, bilaa rooxa, markaasi xidiga garoonka la iska geliya keliya ayaad arkaysid. Laakiin sida Solskjaer wuxuu ku wado ma aha fursad uu heli lahaa haddii uusan ahaan lahayn Ed Wood oo markaasi isagu aad ogtihiin ninkan kooxdu booska Bartomeu ugu jira, isla markaana ninka kooxda la degay. Haddaba habeen murugale bay qaadanayaan reer Manchester, hard luck baa idin leenahay. Reer Tottenhamna waa shaqaysteen, hambalyo. Laakiin waxay kutusinaysaa waxa uu Mourinho sameynayo inay tahay wax ka weyn shaqo, isla markaana afkaartiisu cajiib ay tahay. Sii share garee, saxibadiin la wadaaga. Salaamu min Allahi calaykum.